Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Dhinacaas iyo Xusbullah ayaa saaka kuwaa bariistay subaxnimadii hore dalkaasi Israa'iil. Iyaguna waxay fal labaad ka celiyeen oo ay weerarii weli celis noqotay markii ay iyaguna weerar ku qaadeen dhinaca koonfureed ee dalkaasi Lubnaan, iyagoo markaasi sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan dhinaca iyo Xusbullah. Xusbullah oo iyaguna sheegay inaanu dhiigii magaranaysa hogaamiyahooga aanu ahaan doonin mid aayarska daata. Bal haddaba aynu eegno hadalkiisna ka soo baxay dhinacaasi Trump oo uu kaga hadlayey dagaalada dhacay iyo dhibaatooyinka dalkaasi ka dhacay iyo waxyaabaha uu soo jeediyey, taasoo markaa ku tilmaamay in haba yaraate ee ay diyaar u yihiin inay markaasi xabadana la joojiyo, taliskana layska qaado. Laba hadal oo kala duwan oo markaasi ka hor imanaya ayuu marba meel ka soo saaray, taasoo noqonaysa in isdhaaf ku dhacay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, maadaama hadaladiisa ay noqdeen qaar yacni waqti yar oo kabacdi uu ku kala hadlay oo noqonaya hadal iska hor imanaya, kuwaasoo ay yacni kutusayso in uu isku buuqsan yahay ama jaha wareer dhinaca markaasi waxyaabaha dagaalku markaasi uu ku keenay ama ciidamada iyo dhibaatooyinka loo geystay ay noqdeen qaar markaa fikirkiisa ka weyn. Midda kale, wuxuu soo gaabiyey socdaalkii uu ku joogay dhinacaasi iyo safarkiisa ee ahayd nasashada oo uu soo gaabiyey oo uu ku soo noqday isla magaaladiisii markaasi uu ka talinayay ee dhinacaas iyo Washington. Haddaba haddii aynu eegno dhinacyada kala duwan ee iyaguna dagaalada iyo howlahooda markaasi ku guda jiray, oo uu ka mid yahay dalkaasi Ingiriiska, ayaa isaguna hadlay oo isna san Trump oo kale isku dhex shaahoobay oo hadallo kala duwani ay ka soo baxeen oo noqday inuu marna yidhaahdo dagaalka waxaanu siinaynaa saldhig, marna uu yidhaahdo waxaanu doonaynaa in nidaamka iyo nabadgelyada lagu soo dabaalo, taasoo ay iyagana laftoodu Iiraaniyiintuna ay xalay tolo weerar adag ku qaadeen saldhig uu ku leeyahay dhinacaasi dalkaasi Gariiga, oo ay iyagu kaga jawaabeen arrimo ay markaasi og yihiin oo run ahaantii sirdoonka iyo waxyaabaha markaasi dhaqdhaqaaqa ee ka socda jasiiradaasi ama dhinacaasi Gariiga ay tahay saldhigga uu ku leeyahay inay tahay meelaha dhibaatooyinku ay kaga imanayaan dalkaasi Iiraan oo uu yahay ka Ingiriiska. Bal iyadana dhinaca kale haddii aynu eegno dhimashadii, Ilaahay ha u naxariistay, hogaamiyihii dalkaasi Iiraan ee Khaatimi, ayaa bal waxaynu eegaynaa Khumeyni, yacni dhibaatadii markaasi ay doonayeen in ay markaasi ku dhaafiyaan dunida iyo sirdoonkooda iyo dalkaasi Israa'iil oo markaasi ay kaashanayso dowladdaasi Maraykanka. Run ahaantiina waxay Israa'iil ku noqoto dalkaasi Maraykankaba ay noqotay inay akharkii yacni ujeedadeedii ka fuliso. Maxaase ka dambeeyey? Maxayse noqotay arrintu? Wixii la filayey waxaan ahayn baa ka soo baxay oo halkaasi ka dhacay. Dhanka kale haddii aynu eegno dhibaatooyinka markaasi ay dheliyeen dagaaladan ka socda dhinacaasi Iran, ayaa waxaa muuqata in dalkaasi Maraykanka magaaladaasi Texas la yidhaahdo ay noqotay in ay ka dhacdo yacni toogasho markaasi dadna lagu laayay, qaarna lagu dhaawacay, oo ay noqonayso in qofkaasi garanka uu xidhnaa ama weerihii ku qorna ay ahayn qaar ka turjumaya dhinaca dalkaasi Iran, taasoo ay kacdoonada iyo guud ahaan bulshada caalamka dhinaafyaheeda ku nool ee kasoo jeeda dalkaasi Iran ay noqdeen qaar iyaguna gacmaha isqabsaday oo ay mudaysay geerida dhinacaasi ka dhacday hogaamiyaha ee dalka Iran ee lagu beegsaday labada dal ee markaasi Israa'iil iyo ay Maraykanku ku beegsadeen dilitaankiisa hogaamiyaha dalkaasi Iiraan ee markaasi Khumeyni. Haddaba arrimahan haddii aynu kusii soconno oo aynu eegno yacni dhibaatada uu markaasi xambaarsan yahay dagaalkani, ayaa waxaa laga yaabaa inay noqoto inuu isu bedelo dagaal aada u weyn oo lagu aafoobo. Halka aynu ka eegayno shidaalkii dunida oo isaguna halkan markaynu soo qaadano dhinacaasi marinkii Hormus oo isaguna ay xidhay, run ahaantiina ay ku dejisay maraakiib ilaa lagu qiyaasay saddexa oo ay leeyihiin dalalka markaasi Maraykanka iyo Ingiriiska oo ahaa kuwa markaasi shidaalka qaada, oo hadda markii ay digniintii iyo waxyaabihii ay usoo jeediyeen ciidankaasi ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay noqdeen markii ay ka dhagaadageen in ay markaasi ku dhufteen qaybihii diyaaradihii daroonka ahaa iyo qaybo markaasi gantaalaha. Saddexdaa markabna ay noqdeen qaar halkaasi hawada kaga baxay markii ay yani ka dhagaadeegeen baaqyadii iyo odharkii ama amaradii ay bixinayeen. Haddii aynu eegno dalkaasi isna Gadar, ayaa waxaynu eegaynaa markii hore saldhiggii Gadar ay ku lahayd dalkaasi Maraykanku ama saldhiggii weynaa ee ku lahaa dalka Maraykanku siduu markii hore ahaa oo ah ka ay ku qoran tahay before, iyo markii dambe ee la weeraray sida uu ku noqotay ama ay isu bedelay, yani u noqday shaaxidka iyo raadaarkii lagu quudinayay dhammaan dhinaca dalalkaasi Khaliijka oo toddoba dal ah Oo dalkii ugu dambeeyey ee markaasi isna Cumaan ay markaasi weerarkii shalay tole ku dhacay ay noqotay inaanay kii daraatole ku jirin, laakiin ay noqotay kii shalay tole in lagaga qayb qaato oo iyadana lagu weeraro, halkana ay noqdeen raadaarkii ugu weynaa ee markaa laga fiirgelinayay toddobadaasi gooboodba inay la socdaan digniinaha oo halkaasi ku allaysto ku burburay. Afhayeenka isna ciidamadaasi Iiraan ee ciidankaasi kacaanka Iiraan ayaa isaguna sheegay in markabkii markaasi Ibrahim Lincoln ay markaa noqdeen qaar markaa ay ku dhufteen afar gantaal oo nooca cruise-ka loo yaqaano oo noqonaya yacni ballistic missileska ay markaasi u adeegsadeen, kaasoo ay dhaawac ku gaarsiiyeen, halka markaasi dowladdaasi Maraykankuna ay ka sheegtay in haba yaraatee wax dhibahoo gaadhay aanay jirin. Anagoo dib kusoo dhaweynaya bal hadalkiisa iyo qaabka markaasi u dhacday iyo siduu markaa usoo bandhigay xitaa qaybaha kala duwan ee ciidamada markaasi dalkaasi Maraykanka oo noqonaya 560 in ay ka dhigeen wax dhintay iyo wax dhaawaca oo ay noqdeen ciidamadii ugu badnaa ay dhibaatada u geysteen, siina socon doonto hawshoodu. Ayaa bal halkan waxaan idinku soo gudbinayaa afhayeenka dalkaasi Iiraan oo isagu arrintaasi ka hadlaya, hadalkiisana aan dab idinku soo gudbin doono.
متحدث باسم الحرس الثوري الإيراني.
حاملة الطائرات إبراهام لينكن تم استهدافها بأربع صواريخ كروز، وبعد الهجوم تراجعت هذه الحاملة من مكان عملياتها نحو جنوب شرق المحيط الهندي. وقاعدة السلام الأمريكية في الكويت نتيجة الهجمات الأخيرة خرجت عن الخدمة بالكامل، وتم ضرب ثلاث بنى تحتية في قاعدة محمد الأحمد الأمريكية في الكويت أيضا، والقاعدة البحرية في ميناء سلمان في البحرين تمت إصابتها بأربع مسيرات، وحدثت أضرار كبيرة في مراكز القيادة والدعم في هذه القاعدة. وفي استمرار الهجمات على أهداف العدو، تم استهداف ثلاث ناقلات نفطية مخالفة لأمريكا وبريطانيا في منطقة الخليج الفارسي ومضيق هرمز بضربات صاروخية، ولا تزال تشتعل. مقر إقامة القوات الأمريكية في البحرين استهدف بصاروخين باليستيين، وباقي القواعد الأمريكية في المنطقة كانت أهداف هجمات متتالية وأدت إلى مقتل وجرح 560 عسكريا أمريكيا حتى هذه اللحظة. القوات الجوية في الجيش الجمهورية الإسلامية أيضا قبل ساعات قاموا بقصف القواعد الأمريكية في دول الخليج الفارسي وإقليم كردستان العراق وعلى عدة مراحل، وتم ذلك الأمر بنجاح، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Meelaha iyaguna laga baqanayo inay markaasi dhibaatooyin ka soo gaadhaan saldhigyada ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka yani dunida, gaar ahaan dhinaca Geeska Afrika, ayaa saldhigani waxa uu yahay saldhigga dalkaasi ku yaala Jabuuti, kaasoo markaasi Maraykanku sheegay in aan agagaarkiisa iyo qeybaha markaasi uu yaallo ama uu u dhow yahay airportka caalamiga ah ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay in aan aagtiisa lasoo marin oo aan xerada iyo agagaarkeeda aan cidi iman karin, oo ay noqoto qaab markaasi uu doonayo in amnigiisa iyo nidaamkiisa uu ku ilaaliyo. Laakiin haddana ay ka baqanayso dowladdaasi Jabuuti oo ay wadnaha farta kaga hayso in uu yacni dhibaato dhinaca markaasi weeraradii ay kaga yimaadaan dhinaca iyo Xuutiga, maadaama ay saakadanba bilaabeen qaybihii awlaada kala duwan ee dalkaasi Iiraan, hadday yihiin kuwa markaasi Ciraaq ka dagaalamayo, iyaguna dhibaato xoog leh ka geystay fadhiisinadii ay ku lahaayeen dalkaasi Ciraaq ciidamada Maraykanku, iyo qaybtii Xisbullah oo saakaba ku waaberiisatay kuna kala hadday dalkaasi Israa'iil dhinaciisa markaasi ay markaasi kaga yani xadfanayeen dhinacaasi iyo Lubnaan, taasoo iyaduna ay ka filcisay Israa'iil. Bal haddaba inagoo kusii soconaynaa, dadka bulshada daafaha caalamka ku nool ee dalkaasi Iiraan ayaa iyaguna isu soo baxiyo kala duwan ka sameeyey dalalka ay markaasi dunida kaga dhaqan yihiin, hadday noqoto Euro, hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto dalalka markaasi gacanka iyo qeybaha kala duwan ee markaasi ay iyaguna kaga nool yihiin dhinacaasi Bakistan ilaa iyo eriyada markaasi ay yacni qaybahooda kala duwan ay ka xusayaan ama ay kaga xun yihiin geeridii iyo taageerada rasmiga ah ee ay u hayaan dalkooda iyo dadkooga, iyaga oo markaa mooralka iyo garaadkaba kor ugu qaadaya, run ahaantiina taageersan, qeybaha ugu badanna ay ka socdaan dalkaasi Urdun. Halkana bal waxaynu isha yar marinaynaa dhinaca markaasi burburka dhinacaasi Israa'iil iyo gantaaladii markaasi ku socday oo ay noqdeen qaybihii loogu talagalay in dalkaasi Israa'iil ay kaga hortagto ama ay markaasi ku qabqabato ama ay yacni ku daafacdo ama ay dadka kaga ilaaliso in aanay gantaalahaasi wax dhibaataa u geysan. Ayaa waxaynu arkaynaa burburka soo gaadhay dalkaasi Israa'iil meelihii kala duwan, hadday tahay Xayfa, hadday tahay Tel Aviv, oo sida roobka ay ugu soo hoobinayeen, kuwaasoo qaarkood loo isticmaalay gantaallo aan hore loo arag oo nooca loo yaqaano hypersonic-ga, kuwaasoo noqday kuwii ugu adkaa ee markaasi soo mara dalkaasi Israa'iil oo haatan khatar ku jira.
Dhanka kale haddaynu eegno markabkii isaguna uu ka hadlayay dhinacaasi afhayeenka Iiraan ayaa balhalkan waxaynu kusoo koobaynaa qaabka iyo nidaamka markaasi hawshaasi yacni loo gaadhsiiyey, taasoo ay noqonayso in afar gantaal oo yacni simani ay si rasmiya ugu dhaceen, taasoo difaaciisii iyo qaybihii kala duwanaa ay isaguna maraakiibtii hareeraha ka jirta ay noqdeen qaar aan difaaci karin. Run ahaantiina waxyeelada gaadhay ay si rasmiya usoo bixi doonto, akhirkiina aad moodo in maraakiibtii waaweyneyd ee markaasi diyaaradaha xambaarisa ay noqdeen qaar dib uga baxa deegaanada markaasi Bariga Dhexe oo dhan. Haddaba maxay kaga hadleen dhinaca bandhiga markaynu eegayno madaxda ugu sareysa ee dalkaasi Iiraan qaabka iyo dagaalka iyo sida ay markaasi ku bilaabantay, oo ahayd sidii ay markii hore ugu jireen wadahadallada iyo waxyaabihii laga filayay oo hore tiro usoo martay, iyagoo wadahadal hore ku jira ay noqotay dagaalkii 12-ka cisho socday inuu Maraykanku iyagoo hawshaasi wadahadalka ku jira uu khiyaamo kula kaco, taasoo ay noqotay kafeejignaanteeda. Haddana dhibaatooyinkii kasoo gaadhay dhinaca hogaanka iyo ciidamadii markaasi iyaguna kala duwanaa iyo saraakiishii la dhimatayba ay tahay in bilowga dagaalka ee ka yimid dalkaasi Maraykanka iyo Israa'iil oo isku sidkani aanay noqon doonin mid markaasi iyagu marka ay doonaanna ay bilaabaan, marka ay doonaanna ay joojiyaan, oo ay Iiraan noqon doonto ilaa inta ay go-aankeeda ugu dambeeya ay gaadhayso in ay qaban doonto oo ay gacanteeda ay noqon doonto inay ku bixi doonaan howlo fara badani. Warbaahinta Biji Media kule la soco baahinaya kale soo socda. Wasalaamu calaykum.